Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan salaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Newcastle oo xaqiiqsatay boosteeda Championka. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Gary Neville oo sheegay kooxda kaliya la tartami karta Manchester City. Barcelona oo iyadana ciyaari doonta kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada asxaabta, halka nagala socotaan waa Canbebi Channel. Subscribe, like, share noo saar dadka mahadsan. Haddaan ku bilaabno Newcastle, Newcastle way guuleysatay 20 sano kadibna waxay usoo baxeen champion. Marka Liverpool Allah alshawa, marka reer Liverpool gambarka waa ka khasaaray. Newcastle booskeeda way xaqiiqsatay. Nimanka Manchester United hal dhibac bay u baahan yihiin si ay u xaqiiqsadaan inay soo baxaan. Marka reer Newcastle United hambalyaa leeyahay, kooxda oo carab si kooxay carab iibsatay champion soo baxday. Xilli ciyaareedkii hore waxaa iibsaday nin oo Sacuudiga. Marka Newcastle champion soo bixi ma dhihin, laakiin xilli ciyaareedkan inay Premier League ku tartami kartay iyadaa kulamo kale lagu dhagay. Marka way soo baxeen championka, hadda way xaqiiqsadeen kaalinta saddexaad. Nimanka Manchester United la sugaya inay kaalinta afraad ay kan xaqiiqsadaan. Hadday laakiin ku kufaan, Liverpool ay tahay Liverpool Manchester kaliya iyo Manchester United kaliya oo horta inay gambar u dhigato. Marka waan arki doonaa reer United haddii ay guuleystaan. Halkaan uga baxno reer Newcastle. Gary Neville wuxuu sheegay kooxda kaliya la tartami karta Manchester City inay tahay Liverpool. Liverpool kaliya oo la tartami karto. Liverpool hadda xilli ciyaareedka hore hal dhibic baa lagu qaaday. City waxay ku qaaday dhib, marka farxad kuma istaqaan. Laakiin hadda kan Arsenal horeyba kasii dabaaldegeenba iyadoo kulmo dham yihiin. Marka reer Arsenal tanna ku dhacayso loo maleeyeen. Arsenal kooxdii intaa hogaaminaysay waa laga qaaday, Liverpoolna hal dhibic bay uga qaaday. Marka isku mid maaha. Liverpool waa koox inay la tartanto horyaalka go-aan tahay, inkastoo xilli ciyaareedkan ay ka jiifto ee Arsenal ay isku meelgeli karin. Arsenal ay fiican tahay, Liverpool Arsenal ka fiican. Arsenal kaalinta labaad ay ku jirtaa Champions kadib Liverpool xataa Europa League ay aadi Champions ay soo baxdeen. Marka Gary Neville mucaarad inkastoo ku yahay Liverpool iyo Manchester City, cimaamada uu iska tuuray. Wuxuu cimaamada ku tuuray Liverpool inay tahay kooxda kaliya la tartami karto. Arsenal iyo Chelsea iyo Manchester United waxba aysan ka qaban karin Manchester City. Marka waan arki doonaa Liverpool ciyaareedka dambe haddii City celiyaan minii kale kooxa ay keen looma hayaa lahe. Barcelona cawda ciyaareysaa. Marka Barcelona ayagoo horey kusii guuleystay bay ciyaarayaan haddana. Marka galabta ciyaarayaan. Saas muuqaalkii share garee, subscribe ii saar, la garee muuqaalka muuqaal aan intaa kulan doon. Saas iyo nabadgelyo.